Sidoo kalena iyagu waxaa maanta cambaarayn taasi la mida dusha uga tuuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, qaar ka mid a siyaasiyiinta, aqoonyahanka iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Gabiley xadhigga uu kula kacay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha labadaasi wariye. Waxaanay ugu baaqeen haddaan sida ugu dhaqsaha badan ee aan loo sii daynin inay ka dhalan doonaan arrimahaasi tallaabooyin aan la mahadin. Waa sida ay hadalkooda u dhigeene. Iyagoo ka hadlayana waxay idhaahdeen sida tan.
Diraynaa cambaareen iyo canaan isku jirta inanka nasiibku la saaciiday ee Gadheer laydhaa, Geri mise Gadheer, Gadheer uniga dheh, ee marna xogayaha ka soo noqday dowladda hoose ee Berbera, marna badhasaab ka soo noqday, kuna faanaa nasiibka uu Ilaahay siiyey, u haystaa ragannimo iyo xariifnimo inuu Ilaahay u gaadhsiiyey meesha, ee iminkana Xasanle wasiirba maal wasiir ku-xigeen ku faanaya. Berberi wasiir ku-xigeen u xidhnaan mayso, iyadoo wasiirradii buuxay ay ka khajileen inay reer Berberaada waxyaalaha qaar ula tagaan. Wasiir, weriyuu wuxuu soo tabiyaa waxa dhacawn, ma soo tabiyo wax beena. Ciid baad tagteen Berbera idinkoo hanjabay salaaddii ciidda oo maalin ahayd barakaysan, xujaydii ay joogaan Mina oo Carafo la taagan yahay, inaad salaaddii shuush kaga furtaan. Shacbigu waa idigu diideen, waa qayliyeen. Hadduu weriyuu intaa uu sheegu soo tusay dadweynaha, madiilkii makaad bay gubeen. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbiga reer Berbera oo ay Gebilina u hiilin doonto berri haddii Alla idhaa iyo maalmaha ka dambeeya haddii la soo dayn waayo, inaynu isugu nimaadno mudaharada iskugu hiilinayno xornimada magaalada Berbera.
Halkan waxaan ka cambaaraynayaa wasiir ku-xigeenka xanaanada ee xoolaha. Waxaan leenahay saxaafadda waa tii heerkaydii soo gaadhsiisay, waa tii aad wax ku noqoteen haddaad xisbiga Kulmiyo tihiin. Waxaanu leenahay waxaad ka dhaga adeegtay guddoomiyaha maxkamadda sare ereygii uu ku dhawaaqayay saxaafaddu waa xor, sharci ha lagu soo xigo oo waaran ha loo soo goosto. Markaas saxaafadda ciyaarta ka daa, Cali Gadheerow, oo soo daa labada wariye xidhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle nabadayna siiyey iyo deganaanshaha. Ilaahay mooye aanan cid kale abaa lagu qabin, xukuumadda abaa laguma qabno waxaan sheegayo, waayo saaka waxaa lai sheegayaa inay xidhxidhan yihiin niman suxufiyiina, gaar ahaan Kalsan TV iyo Som News. Waxaana leeyahay madaxweyne, arrimaha noocani waa kuwii aad ka kacsanaan jirtay, aad ka qaylin jirtay, ee dhididkaad sidaa isaga tiri jirtay, eed odhan jirtay ummaddii baa la caburinaya, saxaafadii baa la caburinaya, siyaasiyiintii baa la caburinaya, ee qaylada cirada kaa soo saaray weeyaan. Waxaan maanta madaxweyne aad ku dhaqaaqdeed samaynaysaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan waa wax xaaraana. Freedom of expressionka saxaafadda waa in la ilaaliyo, waa in saxaafadda hawsheedii shaqadeeda u madax banaanaato. Inamadaana waa in si deg dega madaxweyne loo soo daayaan leh. Waa haddii aad available tood shaqaynaysaba madaxweyne. Xaqiiqiyan dadka qabaana inaanu madaxweynuhu shaqaynba ee inamada shaqaynayo odayga waxba ha u sheegina. Idinku inamadaa noo soo daayo, inamadaa soo daayay. Haddaad soo dayn weydaan inamadaad iska soo dayn weydaanna, annagaa soo dayn baan leeyo, annagaa soo dayn. Waxaa kaloon jecelahay maanta halkan inaan ka hadlo. Horta wax cadaalad la yidhaahdo dhammaan jirtaa ma jirto. Cadaaladii waa lala degay. In yar baad mooddaa inay wax iftiimayaan. Inaan kaa maxkamadda sare la geeyey inuu wax qabtay, inaan kaa maxkamadda sare wax ka soo bixi doono mooye ayaa wax badan qabtay.
Waxaa maantaana halkan kaga hadlanaa xadhigga lagula kacay labada saxafi ee Somsa TV iyo Kalsan TV ee Berbera. Waxaanu leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, waanu idin ixtiraamanaa, waanu idinka soconnaa. Waxaanaad xidhaysaan waa shacabkiinnii, waa saxafiyiintiinnii, waa kuwii kursiga idin saaray, waa kuwii shalay toole aad lahaydeen. Waxaa lagu gafayaa xorriyatulqowlka. Xukuumadda iyo waaxda u qaabilsan warfaafinta ee wasaaradda warfaafinta iyo maxkamadda sareba waxaanu leenahay, adeer, arrintaa loo fiirsado. Shalay toole maxkamadda sare waxay ka soo saartay inaan weriyaha waaran la'aan la xidhi karin. Maantana waa la iska xidhxidhaya. Berbere shalay qaar baa laga soo daayey, maantana wataa lagu celiyey. Arrintaasi waanu cambaaraynaynaa, waananu ka xunnahay, waananu aad iyo aad baananu u dhaleecaynanaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Kalsan TV, magaala madaxda gobolka Gabiley.